Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka duulaya qorshaha isla xisaabtanka xukuumadda Nabad iyo Nolol ayaa maantay kormeer shaqo ku tegay wasaaradaha amniga, maaliyadda iyo dekadda weyn ee magaalada Muqdisho si ugu kuurgala qaabkay u socdaan adeegyada ay xarumahaasi u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeerkiisa maanta ku bilaabay wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya, halkaasi uu kulamo gaar ah kula qaatay wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo taliyaasha hay-adaha ammaanka dalka, waxuuna kala hadlay dardargelinta howlaha wanaagsan ee dhinaca nabadgelyada ay hayso wasaaradda amnigu. Sidoo kale waxa uu kormeeray qaybo ka mid ah xafiisyada kala duwan ee wasaaradda. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale kormeer ku tegay wasaaradda maaliyadda, halkaasuu kula kulmay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, ka oo diiradda lagu saaray xoojinta dhaqaalaha dalka iyo dardargelinta shaqada wanaagsan ee wasaaradda iminka ka socota. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa u sheegay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda in looga baahan yahay inay sare u qaadaan hanaanka maamulka maaliyadda ee lagu ammaanay dowladda Soomaaliya, taasi oo keentay kubcinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Khayre ayaa kormeer shaqo kadisa waxa uu ku tegey dekadda weyn ee magaalada Muqdisho si ugu kuurgalo shaqada ka socota, islamarkaana uu maamulka u dareensiiyo in lala socdo qaabkay u gudanayaan waajibaadkooda shaqo. Ra-iisul wasaaraha dalka oo kulanka ula qaatay mas-uuliyiinta dekedda ka hadlay ayaa tilmaamay in looga baahan yahay inay ilaaliyaan dhaqaalaha ummadda Soomaalida ee ka soo xarootay dekedda, taasi oo meesha ka saaraysa inuu yimaado tuhun la xiriira musuq maasuq.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka.